TV-ga qaranka Somaliland oo mikrofoonka lasoo dhex maray dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada London qaybo ka mid ah ayaa caloolxumo iyo walaac weyn waxa ay ka muujiyeen mudanayaashii baarlamanka ee ay soo doorteen inay iyaga gudahoodii kala jaban yihiin, saxaafadana ay isu marinayaan hadal xildhibaanada faraya xildhibaanadu ina ay masiirka ummadda ka taliyaan, isuna talaasulaan, aqalkooda gudahoodana ku dhammaystaan wixii khilaafaada. Waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Al Isxaaqi, waxaan ku magac dheerahay Xuseen Al Qurayshi. Waxaan ahay qurba jooga degan magaalada UK. Waxaan ahay dadka inta dadaala horumarinta amba aqoonsiga u raadiya dowladda Somaliland. Waxaa tus shirkii ugu dambeeyey howlaha lasoo qabtay Somaliland ka mid ah shirkii ugu dambeeyey Dubay aan kusoo codnay madaxweyne ku-xigeenka iyo Ciraba. Waxaa kaloo shirkii dhawada maanta ka dhacay London waxaan ahay dadkii initiate garay aan ka mid ahay. Inta badan dadka shirkadaha yimidna waxaan ka mid ahay dadka casumaan ka mid ahay. Heegan waxaan jecelnahay mar walba wanaagga Somaliland inay ka dhex muuqdaan international community-ga, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Carabaha iyo hadday noqoto Yurubba. Waxaa aad iyo aad maanta u murugaa oon xaggan maanta aan raba inaan taba aan dadka uga sheego oon aniga iyo qaar kaloo ay la mid ahay ka murugaysan yihiin markay arkaan baarlamankii Somaliland oo wax weji ismar walba is eryanaya oo waxaan waxba ahayn isku hay, weliba ceebtoodii hay u soo baxday dibadda, jaraa'idada iyo saxaafadda iyo isku adeegsanaya, saxaafadda isku adeegsanaya. Marka waxaan rabaa inaan furo baarlamanka Somaliland anigoo u sheegaya meeshan ay tahay meel loo soo wada halgamay, meeshan ay tahay meel rag ay u soo dhinteen, meeshan ay tahay meel qof walba xaq uu leeyahay inay baarlamanka uu galo amba uu ku biiro. Meeshanna maahan xilku soo inacigaal sheega waa meerto. Marka qadiyadda Somaliland waa midaan meel walba aan ka sheegna weye, midaan cidna uga cabsanna maahan. Laakiin waxaan farayaa oon faraya baarlamaanka, waa niman yaho waxa weeye dadku way isqabsaan ooniyo ceebtiina dadka dibadda hawla soo bixina. Meeshana dad badan baa daneynaya doorashaa soo socota. Ninka maanta waxa weeye shaqadiisa qabsan waayo berita loo dooran maayo midna.
Geela duqdiisu dursay buu yidhi, aarankiisa maxaad ka filan? Waxaad arkaysaa dhallinyaradeenna, waad aragtay dhibaatooyinka haysta, waxay waddankii uga soo cararayaan waa taasoo midhan ama tahriibka ku ma garanaysaa ay tusaysaa. Waxaad arkaysaa ama ay noqotay maanta in dhallinyarada reer Somaliland iyo dadka kale ee ma garanaysaa ee adduunyada kale ku nool ee Soomaaliyeedba in loo koriyo ama aad mooddo in loo sii naaxiyo nibiriga Mediterranean Seaga ku jira. Waxay uga soo cararayaanna waa taasoo kale. Kii sharciga u dejin lahaa, kii noloshooda kaabi lahaa, kii waxa ay u dhiibteen hagaajin lahaana waa ka 82 nin weeyaan. Ilaa maalintaad ogeydna ay joogaan wax ay sii xumeeyaan mooyaane wax ka soo hagaagana aan la garanaynin. Waxaan anigu ku talin lahaa ee ay tahay, war noloshanaa ku ciyaaraysaan waa nolol nin dhallinyaro ah. Dhibaatadu shakhsiga bil'aadankaa markay qabato wuxuu keenaa fikrad buu keenaa oo hadhowto uu kaga baxo. Ha kalifina dhallinyarada Somaliland joogta, war ha kalifina dhallinyarada Somaliland joogta.
Madaxdaad tihiin baarlamaanka Somaliland, annaguna daawashadiinna qurux mooyaane waxa foolxumada ee dabadda idinka soo baxaya ma jeclin. Waad aragtaan waxa Masar ka dhacaya. Dhallinyarada hadday maanta kacdo waad baabiinaysaa waddankii, waana laydinku sheekaystaa, meel kastana waa laydinkaga sheekaystaa. Dib isugu noqda, waxaad maraysaan meel xun baad maraysaan. Waxaana idinku fiican inaad wada fadhiisataan, kursi wada isugu timaadaan, maqsin wada xidhataan. Arrinta Somaliland rag baa u dhintay, rag baa halkaa u soo tabcay, maanta inaad dheeldheel ka dhigataan ma aha.
Waxaa maalmahan u dambeeyey jaraa'idada iyo internetka iyo idaacadaha aan ka maqlaynay, magaratay, ay hadallo iska soo hor noqonaya oo ka socda baarlamaanka dhexdiisa. Waxaannu jecel lahayn, magaratay, in oon ka odhan lahayn arrinkaas waa laga maarmaan in baarlamaanku uu mid noqdo, midnimadiisa oo ku salaysan wixii dan u ah dalka iyo dadka iyo xukuumadda. Haddii aynu waddankeenna innagu gacmaheenna ku baadbaadino, ku baabi'inno, wixii aynu ku soo taabacnay oo magartay aynu soo marray oo dhan baynu magartay noqonaya biyo coldhaanshay.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga qaranka Somaliland, London.